Waxaan leeyahay saaxiibadayda iga dambeeya ee ku sugan halkii aan ka imi, ha ku sugnaanina halkeenu isla ogeyne. Waxaan leeyahay ka kaalaya oo dalkiina iyo dadkiina u kaalaya.
Ciidankii ugu faraha badnaa oo ka goostay kooxaha huwanta Laascaanood iyo ciidankaas oo lagu soo dhaweeyey qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada qaranka ee duleedka Laascaanood. Gaadiid dagaal oo gacanta Somaliland galay xilli hubanta soo goosatay, gaadiidkaas ay la soo baxsadeen kooxaha huwanta oo jab xoogan soo gaaray, iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad oo askartii ugu badneed ku lahayd askarta ka goosatay huwanta. Qorshaha fashilme ee huwanta Laascaanood iyo sidoo kale mid ka mid ah horjoogayaashii Somaliland argixisada ay ku tilmaamtay oo soo goostay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channel kusoo gaaro, nagu soo biir daawaday. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay duulaanka argixisada huwanta ee ku qaaday magaalada Laascaanood, guusha ciidamada qaranka ee dagaalkaas ay ka gaareen, iyo sidoo kale guusha ciidanka argagixisada laga gaaray, gaadiidka laga qabsada. Xogtii ugu dambeysay muuqaalkan share gareega daawade. Hagaag, ciidamo fara badan oo watay gaadiid dagaal ayaa ka goostay kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood, waxaana maalmihii u dambeeyey sii badanayay ciidamada ka goosanaya kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dagaalamaya. Tani markii uu bilowday duulaanka xoogan ee argagixisada magaaladaas loogu xireynayo oo ciidamada qaranka ay afartii jiha ka weerareen magaaladaas, waxaa sii kordhayay kooxaha ka goosanaya huwanta ee magaaladaas ka baxaya. Kooxahan badankood waxa ay kasoo kala jeedaan qabaa'ilaadkii magaaladaas kolkii hore lagu huweeyey, oo qaarkood arkay in duulaankaas lagu qaaday Laascaanood iyo qabsashadoodaba ay ahayd mid qaldan, sidoo kalena shacabkii halkaas lagu xasuuqay ay ahaayeen shacab laga horkeenaya dadka reer Laascaanood. Ciidamada qaranka oo howlgal xoogan qaada ayaa waxay keentay in badankood ay kala farxadaan, qaar dhaawacyo lagu qabto, qaar ayagoo dagaalamaya la qabto, iyo qaar ka hor dagaalka intaan fariisinkooda la gaarin isdhiiboy. Ciidankii ugu tiraha badnaa ayaa isdhiibay mar keliya, waxaana ciidamadaas ay ka goosteen huwanta Laascaanood. Afar baabuur oo tiknika ayay sidoo kale la goosteen kooxaha huwanta ee Laascaanood. Ciidamadaas ayaa waxay ahaayeen ciidamo tiro badan oo waxaa hogaaminaya saraakiil sarsare oo huwanta ka barbar dagaalamaysay, kuwaasoo gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, gaashaanlayaal military u dhexeeyey, qaarkoodna argagixiso kol hore Somaliland ay ku tilmaamtay dagaalkana hurinayay. Waxaa lagu soo dhaweeyey qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka, waxaana ay kasoo kala jeedaan beelaha Jaamac Siyaad iyo Haygaag waa Hayaaga. Waxaa muuqaalo laga soo duubay lagu arkay magaalada Yagoori. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey kooxahaas, waana raacii labaad oo muddo 2 bilood isku soo dhiiba ciidamada qaranka mar kale eego sida ciidankan ay isku soo dhiibeen. Ciidamadan waxa ay badankood ahaayeen kuwa ka barbar dagaalama huwanta. Waxay sheegeen in ay dagaalka Laascaanood khasaaro badan kala kulmeen, sidoo kalena la qalday. Qaarkood waxay ku hadleen magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen in gacanta huwanta intay ku jireen ay ahaayeen kuwa dadkooda lagu dirayo, sidoo kalena xilligan ay u laabteen dalkooda Somaliland oo laga jecel yahay. Laascaanood waa Somaliland, Somalilandna waa Laascaanood, ay yidhi mid ka mid ah saraakiishaas. Waxay sheegeen in xilligan ay isku soo dhiibeen taliya Korneel Mahad Cambaashe, oo ay sheegeen in isagu ay ka arkeen qadiyadda saxda oo uu u dagaalamayo dhulka Somaliland in nabadgelyo ay ku soo dabaalo. Waxa ay ammaaneen Korneel Mahad Cambaashe oo ay ku tilmaameen inuu yahay shaqsi diiday in duulaankaas qayb uu ka noqdo, argagixisadana uu kalkaalo. Waxaa xusid mudan in ciidamada qaranka iyo maleeshiyada huwanta maalmihii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen dhul xoogan, taasoo keentay in ciidamada qaranka guulo horle ay ka gaaraan. Saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland ayaa xaqiijiyay in ciidankan maalmihii u dambeeyey ay la xiriirayeen talisyada kala duwan si loogu foofudeeyo isdhiibidooda, maadaama ay arkeen duulaanka ciidamada qaranka ay wadaan. Saraakiisha isu soo dhiibta ayaa waxay ku hadleen aagga Yagoori, waxaana ay sheegeen in kolka ay dagaalka ku jireen huwan badan ay lagu dilay. Sidoo kalena waxay sheegeen in garaad isku sheeg iyo xubnaha kale 45-ta guddida lee dhowaan la magacaabay badankood ba aanay ahayn dad qadiyadda Laascaanood ay ka tahay mid run ah oo la sheegay in la adeegsanayo. Saraakiishan waxay sheegeen in dagaalkaas ay hurinayso Puntland oo dana gaar ay ka leedahay nabadgelyada Somaliland la baabi'iyo, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in dagaalku Puntland ay ku fashilantay xilligan oo duulaankii qabnaa uu noqday mid xoogan oo huwanta jab xoogan ku gaara. Saraakiisha isu soo dhiibtay waxay sidoo kale xaqiijiyeen in gaadiidka ay lasoo goosteen qaarkood laga keenay dhanka Puntland, ayagoo sheegay in hubka iyo askarta ugu badanba ay dhanka Puntland ka yimaadeen. Waxay kasoo jeedaan beesha Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad waxa ay dagaalkaas ka baxday dhowaan markii ay aragtay in xubno ka tirsan huwanta ay laba dhinac u kala jabeen. Xubnaha Jaamac Siyaad ee Gooja Cadde xilligan ka goostay ayaa huwanta Laascaanood ah, waxaana ay gaareen magaalada Laascaanood ee qeybo ka mid ah dhanka Somaliland dhinac ay ka xukunto. Waxa uu.
Sidoo kale la ogaaday in askartaas ka tirsanaa beesha Jaamac Siyaad ay goosteen tan iyo markii ay arkeen in la dilay xubno ka tirsan beesha, sidoo kalena la shirqoolay xubno kale. Waxaana ay sheegeen in duulaankaas lagu shirqoolay xubno badan oo ka mid ahaa dadka kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad. Si gaar ah waxay eedeen dusha kaga tuureen garaadada. Garaad Jaamac oo mastargala dagaalka ah ayaa ka mid ah xubnaha duulaankaas ka dhigay mid qabiilaysan. Lacago badan ayuu duulaanka ku cunaayay, sidaas sheegeen saraakiishaas. Saraakiishu waxay xogtooda ku dhiibeen in duulaanka keliya aanay Somaliland guul ka gaarin, sidoo kalena guuldaro xoogan lagu gaarsiiyey cid kasta oo Somaliland qadiyadeeda diidaneed. Isma aanun casilin huwantii cadowga Somaliland waxaa laga faafiyey waxay ahayd wax qaldan oo ma jirto cid si saxa dagaalkaas xoogan ka qaybgalaysa, ayuu yidhi mid ka mid ah nabadoonada. Garaadada waxa uu sheegay in kolkii horeba dagaalkooda uu ahaa mid ay ku lahaayeen dana gaar ah oo Somaliland ay soo adeegsatay. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay xilligani aanay jirin cid dambe oo dagaalkaas lagu qaldi karo. Maleeshiyada Jaamac Siyaad ee halkaas ka goostay waxaa la sheegayaa inay marar badan ka dagaalameen gudaha oo ay qaab qabiila ula dagaalameen beelaha kale ee Harti ee halkaas ku sugan. Waxaana ay sheegeen in duulaankooda sabab uu ahaa in kolkii horeba ay diidanayeen sida uu wax u wado Garaad Jaamac. Saraakiisha soo goosatay ayaa lagu soo dhaweeyey aagga iyo Goori, waxaana loo gudbiyey Laascaanood, gaar ahaan dhanka Gooja Cadde. Madaxda Somaliland ayaa xaqiijiyeen saraakiishaas qaarkood dagaalka lagu dari doono. In qabiilaadkii dagaalka ka bilaabay magaalada Laascaanood xilligan ay kala go-aan ayaa muujinaysa in dagaalka Laascaanood oo weji kale uu yeeshay. Dagaalkaas xilligan waxay Somaliland ka dooneysaa in ay soo afjarto magaaladaasna waa raaci labaad oo isku soo dhiiba. Askartii ugu badnaa ayaana magaalada isku soo dhiibay. Xaaladda Laascaanood ayaa noqotay mid kacsan tan iyo markii askartan iyo saraakiisha beesha Jaamac Siyaad ay isdhiibeen. Guud ahaan askartii isdhiibtay waxay u badnaayeen beesha Jaamac Siyaad, marka laga reebo askar kale u dhalatay beesha Hayaag, kuwaas oo iyana dagaalka Laascaanood qayb ka ahaa. Xaaladda Laascaanood iyo guwaxa dadweynaha isla dhex marayaan ayaa ah in saacadaha soo socda magaaladaas ay ciidamada qaranka geli karaan, maadaama ciidanka ay ku biireen ciidan kale oo gudaha magaalada yaqaan, kuwaas oo beel ahaana magaalada kasoo jeeda. Xaaladdu waa mid kacsan sida muuqata, ciidamada qaranka ayaana guul weyn ka gaari kara dagaalka saacadaha soo socda. Madaxweyne Biixi ayaa amaro buuxa siinaya saacadba saacadda ka dambeysa ciidanka qaranka ee ku sugan furmaha dagaalka ee Laascaanood, kuwaas oo la xidhiidha inay u turaan shacabka, sidoo kalena magaaladaas ay u daataan. Saraakiishii askartii ugu badneed ayaa ku hareereysan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 50,000 oo askari oo ciidamada qaranka ayaa ku hareereysan gees walba oo magaaladaas ah si loo soo afjaro huwanta. Waxaase ciidamadaas ay ka feejigan yihiin inta dagaalo ay dhacaan dad shacab ay ku waxyeeloobaan. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale qabsaday dhul xoogan oo isku wareeg ah huwanta maalmihii u dambeeyay ku sugneed. Dhulkaas waxaa laga saaray xubno ka tirsan horjoogayaasha waaweyn ee huwanta. Ciidanka waxay ku daba jiraan horjoogo kasta oo argagixiso ahaa oo huwanta Laascaanood hogaaminayay. Sidaas oo kale saraakiisha ciidamada qaranka waxay beeniyeen in askar ayaga ka tirsan oo saraakiisha sarsare sida Dabagalay iyo xubno kale ay dagaaladii u dambeeyay ku dhaawacmeen. Haddaba aragtidaada inoo reeb, daawade. Nabadgelyo.